Dumar muxsiniina oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Khabar, ayaa waxa ay agab bustayaala soo gaadhsiiyeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, xaafadda State House-ka, iyo sidoo kale xarunta ay ku jiraan dadka maanka ka xanuunsanaya ee Sahan. Deeqdan bustayaasha ah oo ay wakiil uga ahayd Canab Xasanuur ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn hadal ka jeedisay Canab Xasanuur iyo sidoo kale Sheekh Cali Awmahdi, waxayna ka warameen deeqda bustayaasha ee ay bixiyeen iyo sidoo kale dumarkii iyagoo deeqdani ku soo deeqay, iyagoona ku wareejiyey dadkii loogu talagalay.
Maanta oo ay tahay 17-kii Rabadaan, maalin khayr badan, waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa xarunta agoomaha Hargeysa bustayaal tiradoodu dhan tahay 50 oo ay soo bixiyeen hablaha muxsiniinta ah ee Sacuudi Carabiya jooga Khobar, oo ay ka wakiil tahay Khadre Iimaan. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Halkan oo keliyana maahe, waxaanu ku bixinaynaa halkan meesha cilaajka Sahan iyo halkan kale oo qayb kale oo ah maaragtay halkan State Houseka, dumarka State Houseka iyo dad kaloo danyariba galaan. Marka mana aha markii u horreysay ee ay maaragtay soo bixiyaan aanu san u qaybino. Waxaa qaybin jirtay ugu horreyntii Xalimo Cali Muuse, haddana Caasho Maxamuud Qaalib baa qaybin jirtay. Maantana annaga ayay maaragtay Caashoo naga maqan darteedna qabsatay. Marka waxaanu leenahay jasaaka Allaahu khayr.
Deeqdaa saddex meelood baa loo qaybiyey. Meele waa halkan xaruntoonu imika joogno, meelna waa dad danyara oo u badan State Houseka, meesha saddexaadna waa dhakhtarka Sahan. Waxaan leenahay mar labaad jasaaka Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, caafimaadka iyo cuudka iyo ubadkaba Allah idinku barakeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimo ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Saxardiid Maxamed Jaamac, Cadar Aadan Faahiye oo iyaduna ka socotay xaafadda State Houseka, iyo sidoo kale mid ka mid a mas-uuliyiinta xarunta dadka maanka ka xanuunsanaya ee Sahan, waxayna u mahad celiyeen dumarkan muxsiniinta ee ku nool magaalada Khabar ee dalka Sacuudi Carabiya, iyagoona Ilaah uga bariyey in ajar iyo xasanaad dheeriya uga siiyo bustayaashan ay ugu deeqeen.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay bisha sideed afarteedii, lana mida 17-ka bisha Rabadaan oo maalin khayr lah, ka guddoonaynaa 50 buste oo ay soo wakiisheen Canab Xasan Nuur. 50-kii buste ee ugu tala gashay xarunta agoomaha Hargeysa waan ka guddoomay. Ma aha markii koowaad ee ay noogu deeqaan 50-ka buste hablahan khayrka qaba ee jooga dalka Sacuudiga, gaar ahaan Khobar. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin sida wanaagsan ee mar walba usoo xusaan xarunta agoomaha Hargeysa.
Dhammaantiin ninba meeluu joogaba, dadka dadkooga caawinaya ee muxsiniinta ee islaamkaa ee baahida ka caawinaya kolba waxay u baahan yihiin dhaxanta. Annaguna waxaanu leenahay intaa halkeed ka soo bixiseen in ka fiican Allah idiin geliyo. Jasaa'illaahu khayr. Walaalayaal, dadkiinna sidaad u caawiseen idinkana Allah idinku dhiibo. Annaguna waxaan idin leenahay 100% baad mahadsan tihiin.
Canab Xasan Nuur oo noo keentay maanta 40 midh oo bustayaala annagoo joogna xarunta Sahan. Markii ugu horreysayna maaha, oo markii saddexaad aanu intaan garanayo. Kolkaa waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo ilaa hablaha Sacuudiga ka soo diray ee Khobar. Jasaakum Allahu khayr, Ilaahay khayr idinka siiya halkaad ka soo saarteen, wax khayr qaba Ilaahay idin geliyo. Annaguna waxaanu gaadhsiin doonaa dadkii loogu talagalay oon idinka guddoonnay.
Musaabi Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.